Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo xidhan go'a cad ee ay nabaddu caanka ku tahay ayaa ka degay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba go'a cad ee madaxweyne Cirro uu xidhay maxaa uu astaan u yahay oo uu muujinaya? Go'a cad ayaa astaan u ah nabad, daacadnimo iyo nadiifnimo niyadeed. Marka qofku uu xidho go'a cad xilliga shirarka nabadeed, waxa ay taasi muujisaa in aanu dhinacna u janjeedhin, islamarkaana uu doonayo xal cadaalada oo aan eex lahayn. Go'a cadi waxa uu muujiyaa isu soo dhowaanshaha, dhaqan iyo xushmad iyo calaamad tanaasul iyo cafis muujinaysa. Inkastoo ay culimmada diintu inoo sheegtay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa xidhashada maryaha cadcad, ayaa sidoo kalena diinta Islaamku waxa ay dhiirigelisay nadiifnimada, xasiloonida iyo nabadda. Islamarkaana marka diinta Islaamka la joogo, maryaha cadi waxay ahaayeen kuwo si weyn loo adeegsado oo xilliga nabadda ahaa astaan lagu garto. Inkastoo calaamadaha nabadda ama peace symbols ay yihiin astaamo iyo muuqaallo bulshooyinka adduunku ay u adeegsadaan si ay u muujiyaan rabitaanka nabad, isu tanaasul iyo joojinta dagaalka, ayaa haddana marka nabad laga hadlayo calaamadaha ugu caansan waxaa ka mid ah shimbirta qooleyda iyadoo afka ku sida laanta saytuunka. Sidoo kale marka la joogo astaamaha nabadda caalamiga ah, waxaa la adeegsadaa goobada wareegsan ee saddexda liid dhexda ku leh, taasi oo la sameeyey sannadkii 1958-kii, islamarkaana ujeeddadii ugu weyne ay ahayd in loogu kaambeyn gareeyo sidii hubka nukleerka loo tirtiri lahaa. Laba gacmood oo isqabsanaya ayaa iyadana lagu tilmaamaa inay tahay isafgarad, heshiis iyo kalsooni, taas oo Soomaalida lafteedu shirarka nabadda iyo ololayaasha bulshada loo adeegsado si loo muujiyo in laysku yimi. Labada gacmood laftooda waxaa hore u adeegsan jiray xisbigii muxaafadka ahaa ee Kulmiye oo haatanna mucaarad ah. Sidoo kale adeegsiga laanta cagaaran ee saytuunka ayaa loo yaqaanaa astaan cafis iyo nabadeed. Muuqaalada iyo sawirada ka imanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo madaxweyne Cirro uu booqanaya markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale muujinaya inay yihiin astaan nabadgelyada lafteeda uu door kaga ciyaarayo, iyadoo sidoo kale ilo xogaale ay noo sheegeen in mashaariic dhanka horumarka laftoodana la filayo in halkaasi uu ka dhagax dhigo, sidoo kalena uu xadhigga ka jaro wixii ay xukuumaddiisu ka qabatay intii uu talada dalka hayay. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.